Barasaabku waxaad moodaa warqadaa uu shalayta qoray markaad eegto uu DP World u qoray inaanu ku filayn inuu kala saaro khilaafaad ka dhaca gobolka. Afar bas shirkadda Riyaan baa qaadanaysa, waxaan leenahay maaha xaq.
Xildhibaan Aadan Xuseen Yuusuf oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa dhaliilay waxa uu u jeediyey badhasaabka gobolka Saaxil oo uu sheegay inuu majara habaabiyo warqad ka soo baxday wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland. Warqadaasuu wasiirku ku sheegay inaan cid gaara loo xidhi karin tartanka basaska ee shirkadda DP World. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in badhasaabka gobolka Saaxil uu qoray warqad kale oo ka hor imanaysa warqadda wasiirka. Xildhibaanka ayaa waxa uu baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland.
Warqad uu qoray barasaabka gobolka Saaxil jawaab celinteeda ayaa halkani keentay, taasoo qusaysay shirkadaha basaska degmada gobolka Saaxil ee DP World u tartamaya. DP World qandaraas kastoo ay bixinayso tartan bay ayaa loogu galaa, ciddii Ilaahay calaf ugu ka siiyana way qaadataa. Iminka shirkadda Arriyaan baa ka shaqaysa oo ku heshay tartan. Barasaabku, wasiirka wasaaradda gaadiidkuna uu waraaq ku soo saaray ku taariikhaysan 12-kii bishii afraad 2023-kii in shirkad kasta oo liisan ama ruqsad ka haysataa wasaaradda xaq u leedahay in ay u tartami karto qandaraas kasta oo gaadiid ah, ha ahaato gobolka Saaxil ama gobollada kale ee Somaliland, mana jirto sabab loogu xidi karo shirkad ama iskaashato gaara. Isagoo warqaddaa soo saaray wasiirku, barasaabku wuxuu qoray shalayto waraaq majara habaabinaysa xeerarkii shirkadaha gaadiidka ee u tartami lahaa qandaraaska DP World bixinaysa oo aan waafaqsanayn xeerka shirkadaha Somaliland. Barasaab, shalayto ballan baynu lahayn, waxaad ii sheegtay inaad warqad qorayso anigoo ah xildhibaan golaha deegaanka ah. Barasaabku waxaad moodaa warqadaa uu shalayto qoray markaad eegto uu DP World u qoray inuu muran siinayo barasaabka guddoomiyahayga oo aanu saaxiib nahay. Waxaad moodaa oo ay tahay inaanu ku filayn inuu kala saaro khilaafaad ka dhaca gobolka. Waraaqo kala duwan haddii ay u tagaan shirkadaha caalamiga waa in lagu falxumo, waayo warqadii wasiirku soo qoray wasaaradda gaadiidka ee ku taariikhaysan 12-kii bisha afraad 2023-ka iyo warqaduu tix raacay barasaabku oo ku taariikhaysan isagoo tii wasiirka tilmaamaya 27-kii bishii February sanadka hor, waxay noqonaysaa nidaamkeena dowladnimo ayay ceeb ku tahay. Maamulka degmada iyo barasaabkaba waxaan u soo jeedinayaa inay ku shaqeeyaan wax ka bedelaan nidaamka iminka, dadka wadajirkiisa iyo isku haynteeda iyo xukuumadda iyo dadweynaha isfahansiintooda iyo isu soo dhawooyntooda inay ka shaqeeyaan, inaan la kala jeclaysan. Markaynu mas-uuliyiinba nahay, anigana hayga bilaabantee inaynaan kala jeclaysan bulshada reer Berbera, bulshada reer Somaliland inaynaan kala jeclaysan. Waxaan aada ugu dhaliilayaa uu barasaabku ka hadlay nabadgelyada iyo howlaha, waa waajib inaga saaran. Shirkad ha lahaato, qof ha lahaado, gaadiidka la gubay ee uu sheegay iyo wax kasta oo ka dhaca gobolka waa inuu si nadiifa oo nabadgelyo leh dembiilaha usoo qabto. Dadweynuhuna waxaan ka codsanaya inay gacan ku siiyaan xukuumadda oo sharciga la mariyo, inaan fidmada hurudo lama toosiyo ee maamulka gobolka iyo maamulka qaranka ee laamihiisa kala duwan iyo madaxweynaha waxaan leeyahay fiiro gaara u lahaada, guddi baaliseed u soo dira, ha loo tartamo sharaa'iga sida xeerarkeenu dhigayaan. Yaan la mijahabaabin, waa inaynu xeerar ku dhaqanaa oo la waafajiyaa wasaarad kasta oo ku shaqo lahayd arrimaha gudaha, howlaha guud, madaxweyne. Inaan waxaan farayaa inay arrimaha Saaxil ka taagan soo farageliyaan. Waxaase madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta qaranka gaadhsiinaya mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waxaad moodaa inay gacan togaaleyni wax badanaad eegto ku jirto. Warqadana waxaan leeyahay DP World loo qoray bas afar bas Akram, afar bas shirkadda Riyaan baa qaadanaysaa, inta kalena Akram baa qaadanaysaa. Waxaan leenahay maaha xaq, waa xaqdaro.
Arrintaa dub baa loogu noqonayaa. Laba qodob bay taagantay. Qodobka saxdahina waa in la tartamo oo cidda hesha, ama kuwan ha ahaato ama mid kaleba ahaatee, ay si nadiifa u qaadato sida shirkado u tartami jireen. Wax lagu heshiis yahay dee musa na waa wax kale oo weji kale ah oo waa wax la geli karo, yaanay inaga dhex abuuri fidmo.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.